Ad yaa tahay? Ani yaraanteeda kii heer Jowhar ila ee jareer ahaa aan sheega jiraan. Adduunka kan ila dhashay, kan ii dhow, kaasaan ka jeclahay. Aniga waxa oo aan isla baxay aniga aan dhahay, aniga waxaan ahay Waaqbiyaan dhahay. Sheekh Macalin Cabdulaahi Waaqbiyo, Waaqbiyaa ka tahay, Macalin Cabdulaahi yaa ka ahaan dhahay, Waaqbiya ahay Macalin Cabdulaahi, odayga dariskeyga beerta igu dhegan leeba sheegtino. Qosul, I love you too. Qosul. Dadkii dhan way iga sheekeyn jireen ilaa hadda. Hadda anoo weyn aa taga Jowhar, maxaa la dhahaa? Haye Farxo, haye markaan Macalin Cabdulaahi Waaqbiya ahay, Macalin Cabdulaahi ka ahay maa dhehi mase markaan aad gaal jecelaa tahay? May, manuku heer Jowharaas ku nahnay. Markaan heer Jowhar le ahay aan dhahay waqti. Qosul.
Haa wallahi, may dadkeena anaga saasay ahaayeen reer Jowharnimada nagu weyneyd.
Yaraanteeda kusoo Yaraanteeda kusoo
Waxaas anaga ma la aqoon, laakiin waxaa waaye dadka ayagaa ku baraayo ficilka iyo wax kasta horta dadka ayagaa baraayo. Dadkii reer Jowharka ah xataa ayaga sidii hore ma ahan hadeerta, ayaga naftigood qabiil iyo wax baasaaday barteen.
Allah, heer Jowhar asalowgi hadda badan ma joogay. Dhalinyarada hadda soo baxaysa adduunka bilaabe. Ani ilmaha dhoocilada ani wixii iga yaraay waa halaabeen, wixii ani ila facay iyo wixii iga badnaaya xoogaa heer Jowharnimada si fiican u yaqaan.
Maya, sidii hore ma aha.
Yar yara hadda soo baxeen, qabiilaa barteen, social media qabiilka bare ma jiro. Heer Jowhar asalow asalow aa la dhihi jira mogta ma jiro hadda.
Wax walba markay imaadaan reer Jowhar hal dhinacoo iskala soo jeesan jiray.
Farxiyo, midaan kuu sheega, xabiibtii.
Kibooda biyo cabaayeen, laakiin hadda waxa waaye qabiil iyo waxaa loo joogin iyo balaayo ay muxuu ahaay ay barteen marka.
Ee barteen heer Jowhar asalow ma joogo hor dadku maba joogaan be.
Nin walba Ilaahay waxaa ka baryaynaa niyadiisa insha Allahu yaa.
Hodanay, horta mid way jirtaa kowde.
Meesha nin soo saar dhiigo waa ku jeedaa.
Waxaan ku yidhi
Meesha nin la'aana ka jirta maho.
Dadka maaragtay marka ee adigaas reer abti camalku korsadaan, hebel ay kasoo jeeda horta waa lagu dhahayaa.
Haa, sax waa.
Weligeed dad saas u dhihi jiray. Ani hadda raaxweyna kusoo dhex koray, ani garaanahay. Markaasaa la dhihi jiray garaydaa la dhihi jiray, garayda naagta garaha.
Ay ka warnay.
Haa, anaa la dhihi jiray garayda. Haddii aqli yara garayda yaa ka aqli raynaayo, aqli miiran waayo garaha ee aa la dhihi jiray. Waa xasuustaa anoo yiriisa.
Aslan dadku way isku soo dhex koreen. Waxaan hadda imaadeen dadka qabiil male kala ahaa jirin. Ee markaa dad badan anagoo
Ninka adi ma haysata, adaa kusoo qaban lahaayeen.
Waxaa la dhihi jiray reer Jowhar aan ahaan dhihi jiray. Marka dad Xamar ka imaadaan, meel kale ay ka waraa idinka yaa tihiin, reer Jowhar aan ahaan dhihi jiray.
Ma aadi kartid aa lagu dhahay
Hadda Ilaahay muxuu xukm reer Jowhar inoo intaasoo qabiil ay kala noqdaan. Reer Jowhar muxuu ahay, waxay ahaayeen dadka wallahi dadka Soomaalida kale ay ku dayanaysay ahaayeen. Qabiil kasta ah ma la kala bixi jirin. Marka waxaa adduunka dhamaba hadda isbedelayo, aakhir zamana lagu jiraa. Qof kastoo meeshuu joogo waa kasoo tagay.
Hadda gabdhaha isla soo
Wallahi aakhir zamana lagu jiraa. Heer waxaa la gaaray qabiilka in la caabudo oo cabsida Ilaahay
Hadda gabdhaha isla soo korna reer Baydhabo isla nahay la dhihi jiray. Aniga Baydhabo kusoo kornay.
Kaniisad qabiil in la sameeyaa wax yara ugu dhiman Soomaalida inay samaystaan kaniisad qabiil eh inay samaystaan, wallahi wax yara ugu dhiman.
Ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala Wallaahi aan Allah naga ilaalay baayo.
Wax yar ugu dhiman. Allahuma najana, subxaan Allah. Dhiinka soo dhawow in adeer.
Horta been ma sheegaya, ay Farxi waa i taqaanaa. Horta qofka diidku weyn
WhatsApp anima haye luuqa kaala soo hadlay, lambar kale ku soo dirnaa, maxay isu sheegaysa?
Hal mar jaanis la sii.
Hal mar ha aboowo jaanis sii haye in adeer. Waxaan ku dhehe telefoonkii ma haysan aniga, okay, ma haysanina ku dhehe. Waxaan ku dhehe telefoonkii ma haysanin. Haa, anis xaaladeeda lama socotid. Maanta lifekeyga ma joogin.
Maanta.
Intee jirto?
Maanta lifeka hal mar imaada waa sii cararay. Cabaas kiisa igu furnaaba yaab. Cabaasaa nolosha ku raadinaya.
Haye.
Sababa xaalad kale
Diyaar nina kuusoo qabanayso anin miya ama dhigo luuqa kaaga sheega insha Allah wixii akhbaar ah.
Masaasay noqonaya.
Wacalaykum asalaam. Ya luuqa wax kaaga sheega hayde, nambarna anaa kuusoo diraa, iga helaysid.
Lambar ii soo qor haddii aan leedin.
Diyaar waayo, hurdana ku heesaa seexo. Qofkan oo carabiga ugu qoran tahay soo dhawow.
Soconay markaad tukadana insha Allah kuu duceyna. Anoo xanuunsan hataa wallaahi waxaan ku rahaa waxa kari waaya inaan hataa gabadhaasi codaa kuu soo dawataa kuu sheegay xabiibti, wax kasta kuwaala hadlay insha Allah. Macaanta sharaf iyo karaamo xabiibti.
Haye xabiibti, soo dhawow macaani, thank you.
Gabadha aan dhahaysa laamiga rinjigeeda waa la mariyay, ma joogtaa Jowhar mase waa ka tagta horta?
Yaabay taas hee.
Joor waxaa ka imaaday, Joor waxaa ka imaaday 21-ka bisha, ma fahanti? 7 beri camalaa moogahe.
Intee joogtaa markaa?
Hadda Xamaraa joogaa baan.
Adaa iiga dambeeya. Adaa iiga dambeeya 20
Hadda dhowr ku tagta bee adaan ugu dambeysid markaa.
7 beri lee moogaa Jooraan waa deganahay maahanoo hee.
7 beri lee moogaay bis.
Ani 1da bishaan kasoo tagay,
La dhahayo qofka waxaa farxad geli kara ee qofka meel kula soo koray yaqaano asalkiisa, duntiisa xiriirta yaqaano unbaa farxad geli kara. Marka la dhahayo waa intaan farxiya caawa qoomiyad kale hadday u saarnaan lahaayeen, kulley waxaa malaynaya inay ilanteeda karti
Manaal dhooley taacas ka bilaawda naag heer Jowhar tahay walaashay.
Haa.
Manaal heer Jowhar.
Manaal Jowhara kusoo qorana, Jowhar bilan kusoo qorana.
Waa kaasaa, Jowhar bilo kusoo qoro.
Maasha Allah, marka waa niwada salaama habo macaa, ana subaxiyaa jaq leeyahay, waa ku
Haye hooy macaan, haye haye, thank you hooy macaan.
Waa idin jeclahay, waa niwada salaama insha Allah.
Beerka kaa ogsoonahay markaad xaalad ku jirto, maaragtay, dadna buugga madow aa lagu daraa, dadna buugga cas, buugga cas baad iga furan tahay.
Mahma kacana habaryartay sax iyo qalad, sax iyo qalad, habaryartay way saxan tahay. Ana hadda qof qadiyadda kuweyna ah waa i taqaanaa, aniga dhinaca xagga qadiyadda xeerkan ka taagana, laakiin markay sheekada adiga ay ku imaado, wallaahi iyo bilaahi, sax iyo qalad waa kugu saxan tahay, waad ku saxan tahay.
Sharaf ciise ikraamo, sharaf ciise ikraamo xabiibti.
Maasha Allah. Idinkana waa nii salaama asxaabta reer Jowhar, inta kale reer Jowharka ahayn kulli waa idin jecelnahay. My love, inta habaryartay farxad geliso anigana waa i farxad gelisay. Guul iyo gobonimo.
Axmed.
Anaa kaaga dambeeya adiga, ani 1da bishaa igu dambeysay.
Ani Hirshabelle xafladii ay igu dambeysay.
Horta Jowhar Jowharkan igu waashan inaan soo booqdo waa.
Kadib maa tagtay adiga?
Farxiyo.
Ramadaantoo dhan waa jooga aniga markii oo
Jowhar waa lagu geenaa.
Oo soo
Qofkan qarxino, qofkan qarxino yaabaa.
Rama Mustafa anaa hadlaya barta, Ramadaantoo dhan waa jooga mogta. Aniga yar oo hadda gabadha saddexaad sheegay, wiilka Xawaadlo oo habeenkii dilaya wiilka oo inuu Cumar Tigo ay dhashay murusaynaya umalaynaa tuuriyada nag ku dhahaya habeenkaas waa jooga hore.
Yaa la dilay?
Allah, yaa la dilay?
Yaa dilay abaa?
Wiil kaloo darawal isla yihiin oo aad dilay oo maxay ahayd Xawaadle ah.
Abba reejoro u dhamaata markee midida anig baa naga dhex bilaabatay.
Mamidi Dalaq.
Aa madiin.
Habeenkaas waa jooga aniga waran.
Ee hadda dhawla ahayd waa joogtay.
Wallaahi.
Waa jooga.
Ilaah u naxariisto.
Kuwa kaloo subaxnimo buundada lagu toogto waa jira hatee.
Asmala marka bala toogto bas diyaa la bixiyey.
Shalay maa lagu laga bilaabo Maxkamadda
Wallaahi iyagoo isku heestaa ogaa. Waxaa la yiri anagana hadda ka horaa qof naadisheen waa cawada haddii Ilaahna ma tusay oo qof dhib geysto shan dhib oo abaar faareediya lasoo faagaa soo ma ogid?
Saasaa lagu soo xaqaa, saas waaye be sharciga Soomaalida saas ahbo. Hadda ka hor aa lug naga jibiseen, hadda ka hor aa sabeeni aa lagu leeyahay liis.
inta ka baxday hadda ka hor Laakiin waxaa la dhahay wiilka dilaa dila soo day xatee wax mataraayaa la shoogo qaadaa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Waa kaa qaadanana.
Inuu dhimanaa.
Farxiyo, maxaa la isku dilay mataqaanaa?
Hee.
Ee kuu sheeg waa yaaba waxa la isku dilay.
Isku dila ii sheeg boo, xabad sagaar laha idhihin.
Jiirgaan yaanye.
Alla yaanyadii qaali noqoto, waa la istumaa maogta yaanyada.
Allah,
Jiirgaanka yaanya anaa qaadaya, anaa qaadaa miyaa markeeda, maadaama ay baawuran yihiin markaa.
Waxaas ma jiraan abaa, waxaas ma jiraan.
Dhegeysa, dhegeysa, aniga dhegeysa adiga.
Hay.
Jiirgaan yaanye la isku qabsaday.
Dacaal dacaal shactarada meesha
Dhegeysa horta, dhegeysa adiga. Jiirgaan yaanye Xamara la isku dilay, anaa qaada iyo anaa qaada mafahanta?
Sax.
Aa, Xamaray kusoo dagaaleen.
Xamara la isku fiiray, yarkaan Xawaadle dhagaha laga tumo, ma fahamta?
Waa laga xoog badiyey.
Asaana ka weyn waa, ma fahamta?
Haye.
Baawurri waa iska taqaanaa, waa la isquudaynaa mogta.
Haa, baabureed aad ay u qooda badan.
Odaga waxaa la dhahay cunugkaa yaraa ku garaaca. Ninkaa marka saddexaad uu ku arkay waa murmeen, wuxuu dhahay xaafaddaa joogto mataqaanaa camallah. Waxaa la dhahay Xaafadda aad joogtid waa kugu garaaca la dhahay, Xamarna waa kugu garaaca, mafahamta?
Bareeraa la dhahay. Haye. Alla geesi
Saaxiibkaa midiyo watay ee fakka soo siistee wadnaha dhab ha uga dhahano.
Xasbi Allah wanicma wakiil, ilaahu rabbiyo dhiig muslim hana gelina.
Naf Naf walaa ma dhicno. Aniga cunugaas saldhigga ugu tagay waa ku booqda, ma fahamta? Ninka ma dhinta ugu dhahay, ma fahamta? May, waa nool yahay ninka.
Waa idin salaam hawo Farxiyo, salaam hawo.
Marka
Waa kaa qaadaha wareer, soo dhawow setan.
Waa dhawaha, see tahay, ma fiican tahay?
Wallahi naxtin xoog badanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa ogaay mataqaanaa Isheeg Faadimo Cabdulaahi, Faadimo Cabdulaahi ninkeeda inuu dilay.
Aa, gabadhaas.
Asigoon caafimaad qabinoo xitaa oo isku dhacay.
Faadma Cabdullaahi da.
Ya. Faadimo Cabdulaahi Gabadhi jaadka gadaysa aawo oo guriga intay dhisatay adduunya waa kaasa guriga iyada intay dhisatay gadatay, ma fahmaysaa?
Gabadhi jaadka gadaysa.
Ee guriga waxay tiri, mataqaana, qolkayga jiifka ma galaya ilaa jiif oo qurux badan aan ka keensana Xamar. Xamar markaa jiif ka keensto aan galaya tiri, qolkayga aan degaya.
Yaa dila?
Alaab iyo adduunay ee iga rabto.
Yaa dila?
Qoriga lagu dili doonana iyadaa gaday, iyadaa gaday, ah, iyadaa gaday, lacag ka bixisay, $500 ka bixisay qoriga.
Ah. Laakiin laba gabar joor loo dilay, ma ogtahay? Tee waay?
Ani taasaa ogaay. Faadamo saaxiiba ahayn, alla biyo roobka iskula qabaysan jirnay.
Yaa lagu dila baa?
Ninka Abgaal, ninka Abgaal miya mise ninka Mursadaha?
Faadamo waa kasay ikraanaya ma Faadamo maba ka seenin Faadamo Cabdulaahi.
Xawaadle ma ahayd?
Mursado waaye, hooyada Nigaal Jecle ahayd. Cidda xaafadeena dirisaaba ahayn bay abaayo, heer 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 weyrax guriga inta kasoo jira cidda Mursadaha deganaa jireen aawe Maxamed iyo Faadamo.
Sax.
Ninka oo waa la cafiyey.
Yaa dilay?
Miya waa la cafiyey?
Miya Intaasoo cunug dhis waa la cafiyey dee, lama tooganaya la dhahay. Hadda maxaa laga tooganaya la dhahay? Ilmahan ma aabalaan hooyo la'aan dhiga.
Ilmaha hooyo la'aanta aabala-aan malaa dhiga. Waa
Alla, Joor inaa ku noqdaa rabay, ma ku noqonaya 8 sana ma ogaa doo dil ka bilaabatay.
Joor ku noqa waa dilka goormee waa haddahe hadda miya?
Farxiyo.
Ee saadee soo dhamaatay.
Ikraan, Ikraan waxaa dhahdaa labadaada wiil iska haysa iska tegin.
Asha ka sheekeehe Ikraan.
Wiilashaana waa haysana wiilashaan.
Saa lagu oo lagu fahmi kabarnahe.
Aboo way i fahanye. Fiiri ha Farxiyo, ree abtiyaashay baryara haddaad tagtid waa ku ceejina. Anoo abtiyaal ii ahay i dili jireen, ma ogta?
Labada cunug oo Cabdicaluuqa isu geey.
Murs yaa.
Farxiyo.
Halkaa waa ku kashifmaade.
Farxiyo, Farxiyo iga leexaya.
Naciimo, Naciimo Cabdinuur ma ka heesaa?
Ana fiiri fiiri, Sug sug sug, sheekaa ku haya, sheekaa ku haya. Salaamu calaykum.
Farxiyo ay kashifin.
Sug sug. Maya.
Wacalaykum salaam.
Adi ma shafiro, sug.
Farxiyo iga leexaya, Farxiyo iga
Geelo jaaw soo dhex mar saa markaa geelo jaaw usoo dhex martid.
Haye.
Farxiyo iga leexa, Farxiyo iga leexa.
Inta maxaa kaa qabanaya guriga wagay iyo intuu kaa qabanaya guriga adeer Saalax Sugomas intuu kaa qabanaya ii sheeg farmashihiis soomaa.
Sax, anaa fahmaya, waa ku wareegi jira.
Wagii Guriga ku dhegan kala gooso, wagii guriga ku dhegan warshada barafka ex.
Reer Colow, reer Yuusuf Colow le waa kuwaas. Reer Yuusuf Colow le ma cawada dhan noo mumuunonaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Reer Yuusuf Colow maa dhahdid?
Ma aniga.
Yaa waaye marka?
Adila inaa kala goosataa rabaya, as waa ku kala goosta, ana kala goosta, adi waa ku tilmaamine.
Laakiin
Shabatee miyaa marka qofka ducaaleysa?
Shabatee ma ahin.
Ma aha.
Waaweynka waaye. Walaalkee markuu kashifaya waa fahmay.
Waaweynka maxaa la dhahaa? Maxameda cidaas weyn, shabateyaan kusoo xigay, yaa kaloo weyn marka?
Saas waxaan u taqaana, fiir walaashee, geedba geedaa ka weyn. Iigas dhan waa laga weyn ma ogta?
Alla hooyo.
Maya.
Alla boo, see tahay?
Walaalihiisna sheegoosin mise Safiya Maxamed ilmaheeda sheegoosi? Anaa wareerinine.
Sheeko waaweyn waa iska dha.
Ay muudkaa kale.
Allah.
Dacaysane.
Salaamana waa.
See ku yaal?
Soo wacayna insha Allah.
Wacalaykum asalaam.
Ana Araa ilmihii Cabdaaluq waa waaweynaadeen.
Aboo, hay hay.
Maasha Allah.
Haye aboo, waxaa qabanayna insha Allah.
Alooyo Farxiyo, walaahi bilaa baryaro, walaahi bilaa baryaro nafta layskiisiyo. Ani ree hooyadee, ree hooyadee baxar waay.
Qofkaan u dambeeyaba anaa soo qabta mase yaa iisoo qaban wey dadkaasi? Yaa jira, maxaa jira? Aboo, ma degi laadahay? Laa ilaaha.
Haa, noo wala waa ku dhegi, waa ku dhegi.
Mayo, ma yaqaana heera TikTok maaha.
Abaasee ku fahanta laakiin Farxiyo Farxiyo see ku fahanta?
Walaashiis darteeda usoo kormaahine. Wallaahi walaashiis darteeda usoo kormaahin, ma yaqaano.
Farxiyo see ku fahanta?
Hal xaba ka se friendsaan hanay asi se ku fahanti maxaa lahaa friendsaan hanay.
Farxiyo, TikTok markaa wax soo dhigo reejoor naftaasa ii keeneen, waa daleedaa, waa daleedaa.
Magaca aan necbanta heer Jowhar kuugu wacaayaan.
Adduunka magacaas.
Magacaas ma necban tahay macnaha?
Magacaas mataqaana adi hadda mataqaana?
Ad magacaas ma taqaana?
Shakuuro.